Muuse Biixiyo, dagaalku Laascaanood kuma ekaanayo. 32 sanaa Soomaali dagaal ku jirtaa. Waxaad adigu shalay diidaysay ee aad dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad kaga hor imaatayna cidi kaa yeeli mayso. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, horta meeshaan hortaaganahay waa golihii shacabka ee Soomaaliyeed. Waxaana u dhaaranay oo aan xildhibaan u nahay Raas Caseer min Raas Kaambooni. Raalli kama nihin dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee daadanaya. Muuse Biixi dagaalka uu ku soo qaaday Laascaanoodna raalli kama nihin. Wiilka uu soo adeegsanayo isagu uu wato iyo ka hor imaaday iska difaacay, labaduba waa laba wiiloo walaalo oo Soomaaliyeed. Waxaanu u dhaarannay waa shacabka Soomaaliyeed. Arrinta Muuse uu ka wado Laascaanood raalli kama nihin. Dagaalkuna waxaan u sheegayaa Muusow, Muuse Biixiyo, dagaalku Laascaanood kuma ekaanayo. 32 sanaa Soomaali dagaal ku jirtaa. Waxaad adigu shalay diidaysay ee aad dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad kaga hor imaatayna cidi kaa yeeli mayso. Dagaalkuna Laascaanood kuma ekaanayo, maxaa yeelay dad baa dhulkoodii ku soo weerartay oo aad rabtaa inaad ku haysato xoog. Xalku wuxuu ku jiraa wada hadal. Idinkaa wada dhashay, dad wada dhashay oo seediya abti isu ahaa tihiin. Wada hadal waxaad ku weydeen. Midda labaad, waxaan kuu sheegayaa Muusow, 32 sanay kula joogaan Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaad calan kala qaadanayso ood samaysanayso, Soomaaliya Soomaali baa iskale. Soomaaliyana calankaa buluugga ah yaa calan u ah, calan kale uma aha ummadda Soomaaliyeed. Annaguna waxaa nahay xildhibaanadii golaha shacabka ee ummadda Soomaaliyeed u dhaartay Raas Casayr min Raas Kaambooni, annaga oo u dirayna baaq: Muusow, dagaalka jooji. Dadka reer Laascaanood ee saaka dagaalku waa bariistayna waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Muxuu ahaa, Muusena baaqaasaan u diraynaa. Ummadda Soomaaliyeed way noo siman tahay, ka Hargeysa jooga, ka Laascaanood jooga, Raas Casayr jooga, baaq nabadeed baan u diraynaa. Qasab wax lagu dowlad laguma samayn karo. 32 sanay Sool iyo Sanaag iyo Cayn kula joogtay. Hadday Soomaali kala go'ayso, Soomaaliya waa mid, calankaa buluuga ayna wada hoos timaadaa. Waa mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.